Deegaankan Ceel Afweyn ugu iyadana ku wargelinaynaa in ciidanka ammaanku si buuxda ula wareegay ammaanka deegaamadan, isla markaana aan la arki karin laba qori aan ahayn qorigaa ciidanku sito. Cid walboo arrintaa lagu qabtana, ciidanka qaranku wuxuu amar u haystaa inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii bishii 8aad 2023, waxaannu halkan ku shaacinaynaa xabad joojin buuxda oo aannu farayno labada dhinac in ay qaataan, fuliyaan, isla markaana hirgeliyaan, si buuxdana ugu dhawaaqaan inay nala qaateen xabad joojinta. Mar labaad waxaan ugu baaqaynaa labada beelood ee dirirtu ku dhex martay inay beel waliba dhankeeda ku dhawaaqdo oo qaadato, si buuxdana u qaadato xabad joojinta aannu ku dhawaaqnay. Qodobka labaad, waxaannu bulshada deegaankan Ceel Afweyn ugu iyadana ku wargelinaynaa in ciidanka ammaanku si buuxda ula wareegay ammaanka deegaamadan, isla markaana aan la arki karin laba qori aan ahayn qorigaa ciidanku sito. Cid walboo arrintaa lagu qabtana, ciidanka qaranku wuxuu amar u haystaa inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado. Qodobka saddexaad, lama arki karo ciidan beeleed uruursan ama u abaabulan si dagaal oo hubaysan. Ciidanka qaranku wuxuu amar ku haystaa ciidan beeleed walba oo arrimaha isu abaabulay ama tallaabooyinka aan kor ku sheegnay lagu arkay inuu tallaabo sharciga waafaqsan iyadana ka qaado. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan adkaynaynaa inaan la arki karin qof qori sita. Qoriguna ciidanka qaranku wuxuu amar u haystaa oo ku amran yahay meel walba ama goob walba oo uu ka dareemo khalkhalgelin amni inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado. Ugu dambayn, waayeellada labada dhinac waxaannu faraynaa inay arrimaha aannu kor ku soo xusnay ay sida ugu dhaqsaha badan uga shaqeeyaan, isla markaana hirgeliyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan adkaynaynaa khasaare marba inta dhacday baa ugu yar, arrintaa in sida ay tahay loo fuliyo, insha Allah bidmillaahi kariimna. Waxaan rajaynaynaa deegaankan iyo degmada inay joogaan ciidan ku filan oo sugi kara amniga deegaanka.
Xabad joojintaas aanu maanta halkan ku xidhnay, waxaanu faraynaa dhammaan beelaha dirirtu ay dhex martay inay qaataan oo ay ku dhawaaqaan inay qaateen oo ay fuliyaan. Qodobka labaad, waxaannu ku wargelinaynaa in ammaanka iyo nabadgelyada deegaanka si buuxda ay ula wareegeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo horena ugu howlanaa, iminkana si buuxda u xoojiyey nabadda sugisteeda. Waxaanuna faraynaa dhammaan labada daraf in ay ku gacan siiyaan ciidanka sugidda ammaanka. Qodobka saddexaad, waxaa mamnuuc ah oo reeban in la agaasimo oo la ururiyo ciidamo habbeelaysan loo soo ururiyey, kuwaasoo la rabo inay qaadaan dagaal ama dirir ay la galaan walaalahooda kale. Ciddii arrintaa ku dhaqaaqdana ciidanku wuxuu u haystaa amar buuxa inuu waajibkooda ka guto oo uu ishortaago waxa la yaallaa wixii nabadda jebinaya. Qodobka u dambeeya, waxaynu ogsoonnahay in hubku dad badan ay gacanta ku hayaan. Xabadda ama qoriga lala soo baxo ee ay la soo baxaan dadka doonaya inay khalkhal geliyaan nabadgelyada, waxaa ciidanku amar ku haystaa inay qoriga ka qaadi karaan. Qofka u sitaa khalkhalgelinta amnigana ay tallaabada ku habboon ay ka qaadi karaan. Waxaannu soo dhowaynaynaa dhammaan ergooyinka Kala duwan ee ku soo qulqulaya deegaankan ee u yimi inay nabadda ka qayb qaataan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu hawshaa inagu guuleeyo oo aynaan wax qabyaa aanay inagu yeelanin. Dhallinyaradana waxaan leenahay ka soo waantooba waxa weeyaan maskaxdaas mar walba dhallinyarada qaar ku jirta oo ah inay had iyo jeeraale waxyaalaha amniga jebinaya in ay sameeyaan. Asal Allah tabaaraka wa tacaala an yamuna calayna alamn waaliimaan.
De waad aragtaan awaamirta xukuumadda ka soo baxday in la joojiyo xabadda, taas ayaanu taageeraynaa. Nabaddu cid walba wowdan in aad go'aamada xukuumadda la qaato oo la soo dhoweeyo ayaannu annaguna xoojinaynaa, idinkuna baaqaynaa sidaas la mid ah. Waxaan kaloo rabaa inaan labada dhinacba u sheego, dagaalku waa dhammaanaya, colaad walba nabad baa ka dambaynaysa, taariikh baa ka hadhaysa. Iska ilaaliya xaqdarrada. Dad aan kala maarmay baa tihiin, gobonnimo iyo wanaag baannu idinla doonaynaa, lexjecel aanu idinku nimi, midkiina wax ka dooni mayno. Nimanka aanu wada soconno ee xukuumadda iyo golaha iyaga wakiiladu daacad baannu nabadda ka nahay ina dhacdo, inaannu idinkala joojinno, in markaa ka dambeeyana arrimihiinna si bal dhaba loo dhex galo, oo weliba idinku dhexdiinnu aad waxaan dhammaysataan. Idinka ayaa dhibaatadiinna og, meesha dhibaatadani ka timi idinkaa og, waxay isku dilaysaan cidina fahmi mayso. Somalilan oo dhammi maanta muraadilaac bay taagan tahay. Xukuumaddii waa yaaban tahay. Waddanka waad aragtaan waxay nagu wajahan. Somalilan oo dhammi qabaa'ilkeeda waxay leeyihiin, war maanta meesha meel aan ugu noqono ma jirto, meel laydinku kala tagaana ma hayno, iyana ooba kasii daran. Waxaan idinka codsanaynaa wixii dhacay dhace, wax ka daranna hadday sii socdaan waa sii dhacayaan. Marka arrintaa inaad u dhega nuglaataan.
Waxa ayaan darro ah oo dhibaato ah oo annagana dhiigba, qarankana dhiigbax ku ah, iyagana dhibaato ku ah, annagana ceeb noogu filan. Maalin walba Ceelafweyn waxaa ka dhaca dagaal. Maalin walba Ceelafweyn waxaa isku dila laba reeroo walaala ah. Maalin walba waxaa halkaa Ceelafweyn ka soo yeedha Habar Lamaan baa isku dilaysa. Magacii Habar Lamaan horta waa disheen, annagana ceeb baa noo disheen. Qolyaha iyaga idinka maqan baarlamaan iyo dowlad baanu naho, dadku waana lagu qoslaa. Markaanu nahay reer Ceelafweyn baanu waxaanu nahay Habar Lamaan. Mash waanu ka xishoonnaa inaanu sheeganno waxaanu nahay reerkaa. Waxa koosgareeyey ee keenayaana waa idinka. Maanta waxaanu ka codsanaynaa dowladda, maadaamaanu nahay xildhibaanadii ay soo doorteen, maadaamaanu nahay dadkoodii, maadaama dagaalkanu intaasoo muddo sano soo noqnoqonayey, waxaanu ka codsanaynaa dowladdu inay wax ka qabato. Uma baahnin hadal, waxaanu doonaynaa ka qoriga siteen qoriga lagu dilo. Haddii la yidhaha qoriga dhig la odhan maayo, ka qoriga siteen qoriga lagu dilo. Waxaanu doonaynaa in ay nabad ka hirgasho halkan. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa, iyagaa maanta fulintiya, iyagaa maanta awooddii dalka gacanta ku haya. Annagu waxaanu nahay xildhibaano la soo doortay baanu nahay, awood fulineed ma lihin. Waxase aanu ka codsana u leenahay dowladda u sheegaynaa, cod ka codsan mayno, waajib ku ah inay nabadgelyada si dhaba wax uga qabato. Waa ceeb, ma eegan karro maalin walba inan iyo abtigii, inan iyo seedigii oo dhiiggoodu daadanayo.
Ugu horreyn waxaan tacsiyadeynayaa tacsi tiiraanyada halkan baan aniga ku hadlaya magacaaga iyo magaca golayaasha qarankaba dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday Ceelafweyn muddada 5ta maalmood ee ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, gacan ka xaqdaran baa dishay, Allah u raxmado. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa dadkii ku dhaawacmay oo aan leeyahay Allaha bogsiiyo. Waxaan si gaar ugu tacsiyadeynayaa Jaamac Axmed Ayaanle Siciid Samakaab oo isagoo u socda ka mid a ergada nabadda ee degmada Ceelafweyn Hargeysa uga soo dhoofay ku dhintay shil baabuur. Waxaan leeyahay naxariis jannaha ka waraabiyo, shaqo fiican oo axsaana baad ku jirtay, Allah ku aqbalo. Sidoo kalena boqorkii Boqor Maxamed Axmed Liibaan oo dhaawacmana waan u duceynaya, Allah u boqoreeyo cid kastoo la socotay. Waxaan taageersannahay oo soo dhoweynaynaa oo ku shaqaynaynaa oo barbar taagannahay xukuumadda go'aamadan ay soo saartay. Haddii Ceelafweyn caqligii ka shaqayn waayey, haddii xigtadii wada taallay iyagu isfahmi waayeen, haddii qaranku ku daalay in cudud lagu kala diro oo go'aamada ay qaateen baan barbar taagannahay marka koowaad.
Marka labaad, waxaan u soo jeedinayaa labada dhinac oo xidid iyo xigto ah oo labadeedii gacmood ah oo dadkaygii ah inaan qaataan xabad joojinta, inay badbaadiyaan dadka wixii dhiman. Dhibaatadu inta dhacday baa ugu fog in caqligu shaqeeyo. Ninku ma ciilbeele, ciilunbaa kordha. Inaan RCS tabagalka la joojiyo, in la eego xaaladda qaran ku jiro, in la qaato go'aamadaa soo jeestay xukuumaddu. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo cid kasta oo ergadan u soo socota, oo ay ka mid tahay guddiyada beelaha, golaha guurtida, cid kastaoo ka qayb qaadanaysa ama u damqanaysa halkana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxay tahay Ceelafweyn maanta in lagu dagaalamo xabadi ka dhacdaa waa garaad xumo, waa garasho xumo, waa gunnimo. Waxa dalka yaalla waa og tihiin, xaaladda qaran ku jira waa og tihiin, duruufaha jira waa og tihiin. In maanta qarankii oo dhiigbaxa Ceelafweyn xabad dagaal sokeeye ka dhacaa waxaanu aad uga xunnahay weeye runtii. Waxaana keenanaya wasiirrada iyo xildhibaanaduna waa dareen dadkayga iyo dalkayga inaan u nimaadno badbaadino weeye. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo gacan naga siisay arrintaas, oo ay ugu horreeyaan ciidamada qalabka sida, madaxweynaha qaranka oo habeenay maalinba nagala soo xidhiidhaya arrinta amniga iyo meesha ay marayso. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliiska oo intaanu joognay gacan nagu siiyey, mar walba nala soo xidhiidhayay arrintaas amniga. Waxaan u mahadnaqayaa ergadii ka timi gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag. Waxaan u mahadnaqayaa taliya Waraabacadde oo ka mid ah taliyayaasha halkan u jooga habeen iyo maalinba, isagoo faranta ka soo baxay habeen iyo maalinba u taagan inuu amniga ka shaqeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ciidamada oo ku dhiirinaya inay amniga sugaan si waafaqsan shuruucda dalka, cid kastoo ka hor timaada khalkhalgelinta amniga iyo xasiloodana gacan bira lagu qabto. Ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa, u soo jeedinayaa waxgaradka, waayeelka, culimaaudiinka, cuqaasha labada dhinac ee walaalaha ah in ay qaataan xabad joojinta, wadahadalka in la muddeeyo, miiska in la isugu yimaado, wixii dhacay way dhaceen, wixii dambe in laga xaajoodo, in dhiigga la badbaadiyo, in Ilaahay loogu dhowaado. Waxaan rabaa inaan u digo cid kasta oo nabadda khalkhal gelinaysa, oo ay ka mid yihiin dadka social media wax ku qoraya, ay ka mid yihiin dadka wufuudda maagaya, ay dadka ka mid yihiin dadka ku muusanaabaya, ay ka mid yihiin dadka dhiiri gelinaya, si gaaro qurba joogga. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Dalkani dhibaatooyin ku filan wuu qabaa dadka halkan joogaa maanta.